Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo, safiirka Soomaaliya ee wadamada Galbeedka Afrika oo fadhigiisu yahay waddanka Senegal, ayaa waxaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomiyey madaxweynaha waddanka Gambiya, Adama Barrow. Ambasador Owliyo ayaa soo dhoweyn iyo maamuus heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee waddanka Gambiya. Safiirka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga ugu wareejiyey madaxweynaha waddanka Gambiya, Adama Barrow, waxaana intaa kadib uu safiirku saxiixay buugga diblomaasiyadda. Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo ayaa intii uu ku sugnaa madaxtooyada waddanka Gambiya waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Gambiya, waxaana kulanka kadib ay warfidyeennada Gambiya weydiiyeen safiirka Soomaaliya ee wadamada Galbeedka Afrika dareenkiisa ku aadan qaabilaadda loo sameeyey iyo waraaqaha aqoonsiga ee laga guddoomay.
I thank you very much, my dear brothers and sisters.
Waan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha badan. Runtii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo ee Soomaaliya u noqdo danjiraha ku matala waddanka Gambiya, aana guddoonsiiyo warqadahayga aqoonsiga madaxweyne Mudane Adama Barrow. Waxaad iga guddoontaan salaan diiran oo aan idinkaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Salaantaas oo aan guddoonsiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Gambiya, Mudane Adama Barrow, dowladda iyo guud ahaan shacbiga reer Gambiya. Soomaaliya iyo Gambiya waxa ay wadaagaan dhaqan, diin iyo wada dhalasho dhaba. Inkastoo Soomaaliya ay ku taallo koonaha Bariga Afrika, Gambiyana ay ku taallo Galbeedka Afrika, quluubteennu waa hal mid oo isku xidhan, waana wada jirnaa, waxaana noqon doonaa buundo isku xirta Soomaaliya iyo Gambiya, labadeenna waddan. Waxaan hubaa, haddii Alla idmo, caawinaadna aan ka hela madaxda labada jamhuuriyadood iyo shacabkooda, inaan xoojin doono calaaqaadka labada waddan ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Gambiya, aana ka dhigi doono sidii hal waddan oo kale. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shacbiga reer Gambiya sida qiimaha badan ee ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirka iyo xubnaha ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan saraakiisha maamuuska madaxtooyada Gambiya.
Waddanka Gambiya waxa uu ka mid yahay 10-ka waddan ee ku yaala Galbeedka Afrika, kuwaasi oo Soomaaliya uu wakiil uga yahay Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo. Ambasador Owliyo ayaa ku guulaystay muddooyinka u dambeeyey inuu dib u soo nooleeyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada ku yaala Galbeedka Afrika. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.